Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada. Ilaahay Axadda khayrkeeda hayna siiyo, axadyaal kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban iyo nabadgelye iyo guul Ilaahay hayna siiyo. Xarunta Xaruur waxa ay isku daydaa inay meelo yaryar oo waxyaala la qaban karo, casharo la samayn karo, ay dadka meel ka tusto, dadka wax qaadanaya. Hal qof hadduu wax ku qaato. Casharka ugu horeeya maanta wuxuu ku saabsan yahay dulmiga iyo waxaad qaban lahayd haddii aad aragto qof miskiin oo la dulmiyayo, gabadh ama nin, caruur, maxaad samayn lahayd? Haddaad aragto dameer ama awr wixii uu qaadi kari waayey, wuxuu intuu qaadi karayay in ka badan la saaray, maxaad samayn lahayd? Dadka badankiisu way iska dhaafi lahaayeen. Dadka qaarkiina waxay taageeri lahaayeen qofka dulmiga wada, ama qofka bini aadamka dulmiga ku wada, ama xayawaanka dulmiga ku wada. Laakiin waxaa jirta waddo kale oo saddexaad. Anigu kolley waxaan samayn lahaa, waxaan oran lahaa: "Wareedhe, de qofkan bini aadamka adiga uma baahnid in lagu dulmiye, in lagu dhibay miyaad u baahan tahay adiga?" Waxaad noqon lahayd qofka ugu horeeya cabaada. Dadka kale maxaad u dhibaysaa? Dulmiga jooji. Waan difaaci lahaa qofka la dulmiyayo. Mar kasta waxaan dhinac saari lahaa qofka la dhibaateeyey, waayo waa cadaaladda. Aniga ii fiicantay caafimaad ahaan. Haddii aan arko dameer ama awr la saaray intuu qaadi karayay in ka badan, waxaan odhan lahaa ka wata: "Wareedhe, de adiguba intaasoo kiilooyin dhabar kaa saaro ma ogolidi, ma dhaqaaqi karteene, dee Ilaahay ka baqo, aakhira waa lagu weydiin." Dameerka iyo awrka inuu qaadi karo saar. Talabaad biyo sii, talabaad raashin sii ku filan. Waxaa kaloo aan odhan lahaa hasha ilmaheeda nirigta iyo saca weysha iyo waxarta rida caruurteeda iyo idaha caruurtooda, waxaan odhan lahaa caanaha ilaa ay ka dhargaan ha ka qabanin, waayo wuxuu doonayaa caanaha inuu iibiyo. Ilmihii weyshii ama waxartii ama nirigtii oon caanihii si fiican uga dhargin hooyadeed ayuu ka qabanayaa si uu caanaha uga liso, uu deedna suuqa geeyo, uu iibiyo. Waa dulmi. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed lagu rogay bay ka mid tahay ee aan la ogeyn. Talabaad, waxaa laga yaabaa saca inaanu biyo fiican siinin, inaanu carro u dhigin, inaanu doog u dhigin. Marka waxyaalahaas oo dhan waa dulmi. Waxyaalahaas oo dhan carruurtiisay ku imanayaan isaga ama gabadha waxaa samaynaysa. Marka waxaasoo dhan waa dulmi, waxaasoo kale waxaasoo dhan waa dhibaato, waxaasoo dhan waan kasoo horjeesan lahaa. Dadka arka waxaas ee iska dhaafa, waxaad ogaataa inay bulshadoodu burburayso ee aan ka hadlin. Waar xoolaha raashin ha loo dhigo, caanaha ilmaha yar yaan laga qabanin ilaa ay ka dhargaan, xoogga ha la saara iyaga. Dameerka iyo awrka yaan la saarin waxaanu qaadi karin. Waar jaarkaaga ha dulmiin, waar xaaskaaga ha dulmiin, waar ninkaaga ha dulmiin, waar carruurtaada ha dulmiin, waar walaalada ha dulmiin. Qof kasta xaq buu kugu leeyahay, ama ha kaa yaraada ama ha kaa weynaadee. Taas ogow.